Kulanti wanaagsan. Waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey howlgal nooc kale ah oo ka duwan kii Raas Kambooni oo ay dowladda Soomaaliya qorshaysay inay ka bilaawdo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqon saaxiibada nagu xiran ee nagu soo biir. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidan kale oo xoog leh oo ka duwan kuwii hore, sidoo kalena aada u qalabaysan, inay ka dejiso degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay saacadaha soo socda gaari doonaan ciidamo ka mid a kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaarado ayaa mar kale ka qaadi doona ciidankaasi magaalada Muqdisho, waxaana la geyn doonaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolkaas. Waxaa tegey saraakiil oo halkaasi tegey oo kormeer kusoo sameeyey, waxaana la filayaa in maanta ilaa saacadaha soo aadan in halkaasi ay ciidamada dowladdu ay gaaraan. Baardheere waxay ku taallaa gobolka Gedo. Si rasmiga looma oga qorshaha dowladda ay halkaas u tegeyso, laakiin waxaa soo baxaya laba war oo isla ciidankaasi ku saabsan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidankan ay isku ballaarin doonaan degmooyinka gobolka Gedo oo aan muddo dheer laysaga gudbin oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen, ay ka qaadi doonaan go'doonka degmooyinkaas, gobolka Gedo oo dhanna ay isku ballaarin doonaan. Warar kalena waxay sheegayaan ciidanka dowladda marka la geeyo Baardheere ay usoo jehaysan doonaan dhinaca iyo Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, kuna taalna gobolka Jubbada Dhexe. Bu'aale iyo Baardheere waa laba magaalo oo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ka tirsan, iskuna furan oo laysaga gudbi karo. Qorshihii howlgalkii ugu dambeeyey ee dagaal ee Al-Shabaab ka dhanka ahaa ee dalka ka socday inta uusan istaaginna waxay qayb ka ahayd qorshihii ugu horreeyey ee la rabay in magaalada Bu'aale la qabto iyadoo laga soo baxayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Labadaasi war ayaa soo baxaya oo kale ah inay marka ay Baardheere tagaan Bu'aale aadi doonaan iyo inaysan Bu'aale aadi doonin oo ay isku ballaarin doonaan gobolka Gedo. Laakiin si guudba ciidan dowladeed oo xoog leh ayaa Baardheere ka degi doona maalmaha soo aadan. Arrintaa waxay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku rabto inay gacan ku-haynta dalka ku soo celiso gobolka Jubbaland ama deegaanada Jubbaland, halkaasoo amarada dowladdu aysan ka shaqaynayn. Sidoo kalena ay dowladdu sheegtay inuu nin jabhad ah oo xoog ku haysto iyo afduub dadka ku nool deegaanada Jubbaland. War lagu baahiyey bogga telefishinka ee maamul goboleedka Jubbaland maanta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu mar kale dhaqaaqo ciidan ka bilaabo gobolka Gedo, isagoo ciidamo geenaya deegaankaas Jubbaland. Qoraalka lagu qoray telefishinka boggiisa Facebook ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in arrintaasi ay keeni karto qalqal amni iyo cawaaqib xun, iyadoo ay sidoo kale dhici karto arrintii ka dhacday Raaskabooni oo gobolka Jubbada Hoose ah, taas oo Jubbaland ula jeedo inay mar kale duulaan ku qaadi doonto oo ay ciidanka halkaa la geeyey dhibaateyn karto.